الشيطان الرجيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Munaasabad ay ku qalinjibinaya arday dhammaysta Qur-aanka Kariimka oo ka dhacay santarka Marqaan ee degmada Baqay, gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ardada ka qalinjibinaysa Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ahaayeen 30 arday wax ka bartay madarasada Nusradiin. Xalfadan ay ku qalinjibin arday dhammaysta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, cuqaal, waalidiin, macalimiin iyo arday iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay oo ka warbixiya maamulaha madarasada Nusradiin. Waa kan isagoo ka hadlay.
Marka hore, walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey isuguna keenay innaga oo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab taagan halkan inaan gaadhnana inoo suurageliyey. Intaa markaan ka gudbo, mu'asasada Nasrudiin waxaa la furay markii hore iyadoo madarisa ah 2015-kii bishii saddexaad. Intaas waxay soo shaqaynaysay ilaa iyo laga soo gaadho 2022-ka, waxay ku soo shaqaynaysay madariso. Maanta insha Allah waxaan u ballaadhinay, mu'asasaan ka dhignay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan mar labaad oo inoo suurogeliya hadafkaa weyn. Sababaha ballaadhiyeyna tirada ardayda iyo tayada iyo dhammaan bulshada oo baahi weyn u qabta ayaa nagu kaliifay. Intaa markaan ka gudbo, dafcad waxayna ka kooban yihiin 30 arday. Ardada maanta xafladda loo qabtay waa ardadaas. Warbixinteedu waa intaas. Waxaan kaloo ku darayaa waalidiinta.
Dhankooda kalena waxaa ka hadlay macalimiin, waalidiin iyo qayb ka mida ardada.
Insha Allahu tacaala, kelimadeenna ugu horaysa hambalyo u diraynaa ardadii ka qalin bedelatay mu'asasada Nasrudiin ee magaalada ama santarka Marqaan. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa inay khatimeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa mabda'ii koowaada Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, waana mabda'ii ugu dambeeyey nebiga lagu dul akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Wax ka qaalisan iyo meel looga gudba ma leh, wax la yskugu yimaado oo ka sharaf badan ma leh. Mabda'a qiimaha badan ee aad ka qalin bedelateen ee aad dhammayseen ayaynu idinga mahadcelinaynaa. Hambalyadiinna iyo inaannu farxadda idinla wadaagna ayaannu idinku nimid.
Waxaan leeyahay waalidka juhdiga sii wada. Kama dhigna ardaygu qur-aanka hadduu dhammeeyey inuu qur-aankii halkaa kaga dhex baxay. Falsafaddaa runtii waa falsafad dad badan ay aamineen, oo ardaygu madarasada qur-aanka hadduu khatimo kama dhigna inuu qur-aankii saa kaga tegay. Qur-aanku tasxiixi buu u baahan yahay.
Ardaday, waalidka waxaa loo baahan yahay marka uu doonayo ilmihiisu inuu isagu wax yaqaanaa ka horaysa in waalidku wax barto oo yaraan iyo weynaanba wax waa la baran karaayo. Imise qof oo isagoo weyn wax bilaabay oo hadda ama shiikha ama wax la weydiiyo ama qur-aanka dhameeyey. Masaajidkan hadda rag badan oo reer miyiya oo aan markii hore faatixadii ataxiyaadkoodan u saxnayn oo culimaa baa jooga.
Annaguna wixii ardadu baranaysay iyo midhaheedii waannu aragnaa. Ilaahay macallinka ha barakeeyo, Ilaahay ha ka jaa'isa mariyo oo maaragtay Ilaahay khayrkeeda iyo miisaankeedaba xasanaadka ha u saaro. De kolley midhihii qayb ka mida waannu aragnaa.
الغفور ضمن سليمان والجمسور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. من الشيطان الرجيم. فلما أمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا.
Magacaygu waa Aamin Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa mu'asasada Nasrudiin ee Marqaan Weyne. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay mu'asasada Nasrudiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey inaan heerkan gaadhno, heerka aan maanta joogno. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii iyo macallimiintii heerkan soo gaarsiiyey, gaar ahaan macallinkii Axmed Xaaji Saleebaan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa.
Ka hore salaan diiran, miisaaman oo magac leh, mushkiladda tamaaraysa, murugaba agteeda oolin, mudan hooyo u cambaale. Marka xigta salaan diiran, miisaaman oo mansab leh, mushkiladda ka maareeya, murugaba agtii oolin, mudan aabba u cambaale. Marka xigta salaan diiran, miisaaman oo mansab leh, maamulaha guud baale. Marka xigta salaan diiran, miisaaman oo magac leh, macallimiinta idil baale.
Ardayda qur-aanka dhammaysay ee gabdhiya wiilalba leh ee hortayda fadhiya ee maanta intaasoo qof ay isugu timid inay iyaga dareenkooda maaragtay farxadeed ay la qaataan. Waxaan leeyahay ardaydaas, waxaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aanka aad barateen, waxaa la rabaa inuu xujo idiin noqdo ee uusan xujo idinka idinku noqon. Waxaa la rabaa maadaama aad barateen inaad xifdigiisii oo inaad dusha ka haysaan aad ku dadaashaan. Marka labaad inaad ku dadaashaan tafsiirkiisa iyo macnihiisa inaad barataan.